Haddii maatadu baxdo ay hawada kaga soo daadanayaan, ma garata? Maanta waxaa laleeyahay labada daamoodba waa laga qaxay. Sultaan ma lahaydeen laba daamood ma jirta annagaa le magaalada. Maxaa magaaladiinnii oo laydinka guurayay haddii aad lahaydeen idinku dadka u ceshanaysaan? War waxaa ka baxan iyo raggu isarkayaa, bannaankaa la isugu imanayaa, bannaanka iskeena, waxba carruurta iyo dumarkaa ku dhex wareeginaya. Qoorta u soo baxa, magaaladan aynu ku kala baxno. Ninkii xiniyalaa qaadanaya niyahow. Yusraay, yusraay, waxba hadda ha niikin oo hadba afa
Soo qabso Deriyow, soo kor.
Yusraay, haddeer hadba afa ku hadlin, hadda hadba gidaar ha garaacin. Wuxuu yidhi ma dhawaaqday dhaxaan yusraay dhowrso ku lahaa arimisaa lagu lahaa dhowrso, itaal ma lihid, waxba ma haysid, iska joogo, idaab yeelan yahow. Waad yeelan weyda nac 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 nac. Haddii Garxajis dagaalka soo galo, haddii halkan waa haddaad ku jirtaa, wax samee wixii aad la maqnayd, hadda isku difaac adigu. Hayladan kalena jooji. Walaa maayar baanaan aqoon, walaa barasaa baanaan aqoon, walaa wax kalaanaan aqoon. Maatada iyo shacabka iska fasax, magaaladan aynu isku aragno. Kuwaaga iyo kuwayga waa fasax. Dadka shacabka faraha ka qaad, nabadgeli, ha baxeen, mid waliba meesha doonaya ha aado. Wixii awood iyo laba xiniyood aad isku haysidno meesha dhigo. Adigu soo magaalada hadda ma joogtid oo soo madax joogtid, dee ku hayso maatada iyo carruurta, iska fasax, isdifaac. Aan isdifaaci karayn fulay fulaygu dhalay. Haddaa qaylanaysaa raggana gabgab baad la doonanaysaa haddaad hadba war waa kuu dhigaya, sug walaal. Ilaahay baa ku lumiyey, iska anaa cidlo ka helaya.
Buuraha Buuraha Ilaahay kuguma dumiyo.
Haa, niyow, marka filinkaas inaad ergu dhammaaday, garna kama furna, doodina kama furna. Dooda ka furan waxa weeye inay nimanka Isaaqee Ceerigaaba degani kabaha afka ku soo qaadaan niyow, cashuurtana ay bixiyaan, masaakiin loo taliyo, edaablana ay noqdaan. Wax kaloo nabada meesha ka dhalan kartaa ma jirto, sababtay wan yeer baa la wada hadlayey. War inaad xishooda, magaalada nabad baa lagu
Waa qaar waxay ku leeyihin Garxajisku abaal baa idin galeena, waa sidee? Ma abaal ma gudaa tahay bay ku leeyihin adiga.
Ma ninkay la dagaalamayey?
Garxajisku waa gob bay ku leeyihin, doqonyo abaal ma lihide.
Aniga abaal iimuu gelin ugaasoo, waan caddaynayaa. 92 nin oo Garxajisaa jeelka Laascanood ku jira, 27 sarkaaloo Garxajisna way dhimatay. Dhimashadana Habar Jeclon baa ka badan marka laga hadlayo dadkii meesha ku dhintay, qabiiladii, ma garata? Marka aniga meel abaal iigu galay oday meel ka hadlay oo qayliyey oo doorashadiisa iyo danihiisa arkay Muuse isayeen, aniga waxba igama gelin. Aniga muxuu ii galay?
Oo adigu markaa ma nuclear baad haysataa? Warniyo, maxaad iskaga dhigaysaa inaad wax ka adag tahay, dadka ka adag tahay? Ilaa waan isnaqaanaa wax
Ada cabaad waxaad la cabaadi gal dagaalka kool gala
War cabaad
Gala dagaalka adigu.
kool dagaalka gal.
maahee, dagaalkan bilaa macniga ee Muuse lacagta idin soo
Gala Garxajisow dagaalka gala.
Bilaa macni ma aha, adaa ogola.
siiyey aad dhibka wadaan.
Maxaad wiilkayga Ceergaba dhex joogay ku dishay? Maxaad ku dishay?
Horta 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 nin abaal ma lihidin, waa runo, abaal ma lihidin oo horta xoolaa tihiin.
War aniga abaal imaad gelin iyo abaalka ninkiisa muxuu yahay?
Waxaad xoolo ku tihiin, waxaad xoolo u tihiin mataqaanaa, idinkoo madfac laydinla dhacaya baan inagu ka soo saarnay, xitaa ciidan baanu ka soo saarnay intii laga soo saari kari waayey meesha dagaalka galay mataqaanaa.
Adaan abaal kuu galay, adaan abaal kuu galay.
Dee isug, dee isug, waan ku jawaabaya waxbaad tiri.
Dee hadalka anaa watee dhegeyso. Ina hadalka anaa dee markaan inoo dheh.
Kuwii kuwii idinla dagaalamay dhegeysta, kuwa ciidanka ku jiray.
War marka dee ma hadalkayga nala dhihi.
Dee Gadabuursimo waa ku jira niyo, Gadabuursina ma soo hadal qaadin.
Inaadan yeelkadiisa Gadabiirsayga iga daayo galmudka, dee hortaan dhamaystay. Ii galmud.
Waa adigu waa ku dhegeystaa, adigu waxaa tahay nin caatifad yar iska wato oo qayli iyo maxay.
Caadifad baa sheegaysa, anigu runtaan sheegayaa ee gabay aqoon maahay, xaqiiqadu waa taas
Adigu aqoontaa kugu yar moogtahay marka waxaa tahay dadka ka caytama.
Buuqa inaga daayo Koolow ninkan muudka gal soo dhig
Inaa muudka gal.
Maya, waa dadka ka caytama halkan waan aqaanaa ninkan iyo horaan u
walaal.
Warniyow caydayna muudka gal hadda aniga hayniikine haddaad intaada ragga lama doontee.
dhegeysan jiray, iska caytama ninkani waa aqli male. Anigu waxaan rabaa ninkaa janno gale inaan dhegeysto, ninkaa janno galean sugaya niyo, ninkaa janno gale si ninkaasaa aqli badan.
Janno galahaaga iska sugo haddaba jannada ha ku geeya, iska iga gal aniga walaal, anigu janno maya.
Markaasaa maskax badaada carruur baa tahay niyo, ragga waaweyn u dhiib.
Deeni waxayaan naga aaminsiya haddaba. Horta muudka gal walaale, anigu cadaab baan ahay haddaba hadduu janno gala ninkaas yahay jannada isaga ka
Gadabursi looma taliyan annaga, cid noo talisaa ma jirto. Beenta daaya waryaada kumati ku dhigle.
Walba muudka gala. Dhegeyso in adeer koolow, adaan abaal kugu galay haddii abaal jiro, adoo naasaha lagaa tumayo oo aan weligaa qof shud iska odhan oo Muuse suu doono kaa yeelan jaanisku siiyo, markaasaad iska celiso 11 dish. Maxaa u dili weyday maantii Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysaba lagu wadayey? Adaan abaal kuu galay.
Warniyo adiga sheekadaada iguma socoto, nin aqli yar baa tahay, anu dadka aqli yar ma dhegeysto niyo.
Dee muudka naga gal haddaba, kalab iyo kalab ku dhalay, maxaad noo daba socotaa?
Waka.
Muudka naga gal dee.
Daaduu daahayo daa ninkaa dhameeyo daade haye oo cayb u daa kolow.
Ugaas ma iga aamusid? Koolow, inaadeer gabadh baa ugaasow dhinacii naas moji meel ahayd galbeedka maciisaha kuwii dadka cuni jiray. Gabadh baa hadda ka hor baa layibaa dhinaca soke ee waqooyiga laga sii guursaday oo wala xagga galbeedka degan oo habeenkiiba qof la qasho reerka bay u tagtay baa guursatay.
Waa habar awal, habar awal bay ahayd.
Waxay ahayd kolle waa reer galbeedka. Kadibna gabadhii baa fiidkii istakfir may gabadh may ahayn, gabadh may ahayn, wiil baa u tegey reerka gabadh ka guursadoo la xidhiiday dhinaca soka ah. Kadibna wiilkii fiidkii dambe wuxuu maqlay odaygii reerku ooyaya wabaa Naa odaygii maxaa ku dhacay buu gabadhiisii. Yaasay tidhi aabbahay naf aanu helayn buu u halahalaya. Mila odayga qallinkiiba caawa ku dhacay. Ma garatay? Markaa Garxajisow, waxaydan helayn baa u halahalasan. Filinkaasi wuu dhammaaday. Niyow futada isku xajiya, wax iska celiya. Idinkaa idinkoo dhadiga oo sacaboolaya oo faramadhan rag isku doontaye ka naasnaasiya niyahow. Haddayna ina Xaaji Nuur halka isaa fadhiistay nabadgelyada nabadgelyada. Sababtuu lahaa libax baana 30 sanaan magaalada haystay. 30-ka sano wuxuu haystay miyaanu haysan? Xiniyihii ku joogaan 30-ka sano ku haysatay dee nadal iyo nadal ku dhal. Waa idin salaamaya.
Ugaasow, acbaar baa ninkaa jawaab buu weydiiyey, ma ka jawaabaa, ugaasow? Warorta ni waa idin salaamayaa. Baasha de meegay naga daayo, ma garanaysaa, xogaa waxa weeye baasha la yaro qurxiyo. Ni runtu waxa weeye meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag, Ceerigaabo, niyo annagu waxa weeye haddaan reer Khaatuma nahay, niyow deris wanaag waan rabnaa, dadku inay nabad ku wada noolaadaan waan rabnaa, laakiin waqtigii nabadan ah Ceerigaabo nabad bay u baahan tahay, nabadaasoo ku hoos jirta maaragtay ama qadiyadan Somaliland, annagu niyo ma rabno, runtaa wacan, ma garanaysaa. Garxajisow, marka idinku haddii aad maaragtay foostada Muuse Bixi, annagu ninka waxa weeye systemkaasaan la dagaalsan. Annagu Garxajis gaara oo aanu dee qabiiladu waa islaayaan, dad waa iska laayaan, laakiin markay siyaasad tagto dee Garxajis wuxuu aaminsan yahay Somaliland, annaguna waxaan aaminsanay waa Khaatumo. Niyo marka haddii Garxajis uu nagu soo dhumanayo dee maamulka Somaliland soo raacayo, dee welcome baan leen annagu, laakiin annagu Garxajis oo gaar u degan oo meeshiisa degan annagu duulaan kuma leyn. Niyo hadalka wanaagsan, hadalka cad baa wanaagsan.
Marka Garxajis arrintaas siduu qaadayaa? Bal weydii kool.
Dee Garxajis
Janno gala meesha masaajid ma ahe, hadal wanaagsan ma jira inaad eele. Ma hadalka wanaagsan iskala tag masaajidka la tag.
may dee inaad horta meesha qoryo ma wadana garyaqaano, waa
Daa daa
War meel
hadlaynaa, waa hadlaynaa.
daa garyaqaano, waa bal qoriga horta inoo deji, qoriga inoo dhig.
waxa ka socda war ma haysid, nimankan iyagaa kule waa guurasaan. Adna halka ninka loogama baahnee muudka iska gal inaad.
May Garyaqaano, inaad afkaaga anugu ku hadli maayo, kaagaad ku hadashay, aan is ixtiraamno. Anu waxba kaama sheegin, kuma aflagaadeen, annaha aflagaadeen. Inaad eeg ixtiraamkaa muhiina. Anigu waxaan weydiiyey waa anugu mowqifkaygaan ka hadlay. Mowqifkaygu waxa weeye niyow Ceeri Gaabo waa run, waa la wada degaa, nin walba qaybtiisuu degaa. Annagu qaybtayada uma rabno maamulka Somaliland. Waa hadal cad soma ma hadal xunbaa, ugaasow? Ma aha. Eeg, annagu qaybta ha qaybtayada annagu waxaan ku rabnaa waxa weeye inaanu maamulkayga Khaatumo uu ka taliyo, qaybta kale kuma duulinin oo maamulka
Hadal hadal wanaagsan weeye, maasha Allah. Ninka Garxajis isagu muxuu rabaa? Isaga laftigiisa weydii bal.
Isagaa la weydiinaya. Marka isagoo hadduu qoladan Muuse ku duulayso, hadday qoladan Muuse uu yahay ku guurayso ee qadiyadda Somaliland oo iyagu waxba aysan ku haysan 30-kaa sano, oo waxa weeye banaanka 90 91kiina lagu laayay mise 92 94kii lagu laayay oo annagu soo gurmanay, oo waxa weeye annagu aan hubka soo siinanay, tii Laascaanood ka dhacdayna dee nimanka odayaashaa hadlay, laakiin dee Garxasuu ku jiray oo ninkii ku dhimanayay Dawaco wuxuu ahaa, ninkii ku dhimanayay Buqdharkeen buu ahaa, ma garat?
Waan ka jawaabaya.
Marka Garxajis horta dagaalka ka maqnaa, dee Garxajisku haddii iyagu kala qaybsan yahan noo sheegaan oo ha yidhaahdaan qola Muuse la socota, qolana lama socoto.
Haddaba aan walaal ku jawaabo.
Iyo markaa su-aashan weydiinaya waxa weye annagu ha annagu warkaygu waa cadi, annagu Garxajis aan duulaan ku nahay deegaankiisa ma jiro, laakiin annagu deegaankayga xaq baan u leenahay.
Haddaba labadaa arrimood aan ku jawaabo inaad oo ku fahmay.
Ninkii nagu qabsadana dee maamulka Somaliland meeshuu maray baan marinaynaa, ma garat? Ku soco marka.
Maya, si fiican baad u hadashay kowdhe. Waa laba arrimood baa ka jawaabaya. Horta waxaa ka aan u kacayaa dhinacii dagaalkii 8da bilood ee madfaca laydinla dhacayay. Horta nin yahow, ciidanka uu Muuse meesha u gey khalad bay ahayd oo annagu waan ka soo horjeednay. Ilaa maantana annagu waxaanu leenahay khalad bay tahay. Soomaali ninka ugaasna waa ogaya, mar walba waan ka hadli jiray godobta loo geystay nimankaa Dhulbaantaa. Annagu intaan ka soo saari karnay ciidanka waanu ka soo saarnay, qaar badan baan ka soo saarnay oo aan ilaa maanta lacag siinaa. Wallahi inaan bay anaa ka mid a dadka bil walba lacagta laga qaado oon ciidankii ka soo saarnay, laakiin waxaanu ka soo saari weynay qaaray halka hore geeyeen oo ilaalinayeen. Warniyo nimankan waa ay weeyaan mogti nimankan Sacad Muuse waxay sameeyeen intay ciidankii Garxajis iyo Habar Jecla qaadeen, intay halka hore geeyeen bay xagga dambena qori bay kaga hayeen. Wallaahi bilaahi inaan beedin sheegin, soomaad fahmin? Kuwa waan ka soo saari kar, qaar badanna telefoon ma haystaan oo cellphone-ba ma haysan, soomaad? Kuwii aanu gaari karnay cellphone-ka haystay waanu ka soo saarnay oo ilaa maanta ciidankii waba ka baxeenba oo annagaaba lacag u dirna, soomaadku faamiliyaashaga. Wallaahi inaanan been sheegin, waa dhaaranaya. Marka kuwa dagaalka galay eed qabateen waa niman aan cellphone haysan oo qori lagu hayay oo lagu qasbay, soomaadka? Ciidankana way ku jiraan, degada buursina way ku jira, cid walbana way ku jirtay, soomaad fahmin? Anagu waan ka soo horjeednay dabad iyo gudaba, Soomaali oo dhanna waa og tahay, soomaad fahmin? Marka waxa weeyaan anagu qabiil ahaan waan diidnay, Isaaq oo dhan baan ilaa maanta isku haysanaa, Yusra Harti wax kastay nagu caayaan, samaad fahmin? Raallina waan ka nahay because annagu godob gali mayno. Anagu maanta kursigii markaan u dhowaanay inaad dabada nagaga dhufato, war annaga haddaadna rabtaan adeer cidaad ka adag tihiin ma jiro. Maaha maanta isma barano, waynu isdili jirnay weligeenba, soomaad fahmin? Dagaalkuna marna waad guulaysan, marna waa lagaa guulaysan. Dagaalkan laguu sheegayna qoriga maaha saaxib, waxa dagaalama marka xaqdarro aad ka dagaalamayso cid kasti waad ka adkaanaysaa. Mabda'a aad ku dagaalamaysaa very important. Dadku ma fahmayaan moogti, sooma fahmin? Mabda aad ku dagaalamaysaa badiya, maaha qoriga. Cid walba qori way qaadan kartaa. Waxaad ku guulaysateen mabda'a aad ku dagaalamayseen baa xaq ahaa, soomada, xagga diinta, xagga dhaqanka, dhinac walba, soomaad fahmin? Laakiin marka aad u timaado dad wada degan inaad gurigoodii gubto ood weliba nasugba, war idinka baqayne, annaga waxa noogu daran cadow u aragnaa, idinka idinma aragno, annaga nooma muuqataan maanta, runtaa ku sheegaya. Muuse markuu meesha yimi markii hore wax dhibaato ma jirin, idinkaa halkaa ka soo hanjabayay, waanu qabsanaynaa, waanu qabsanaynaa, waanu qabsanaynaa, dhag umaanu dhigi jirin, soomaad fahmin? Muusaa yimi, wuu ogaa inay arrintani jirto, lacaguu ku bixiyey, balaayadana isagaa wada, idinkuna dabinkiibaad gasheen, soomaad garan? War annaga haddaadna rabtaan dagaal, adeer diyaar baan idiin nahay oo waynu isdilaynaa. Dagaalka ugu xunna waa dagaalka labada qabiil markay isdilayaan, waxbaad dilaysaa, waa lagu dilaya, waa dilaysa, cidi nasan mayso. War xitaa haddaad qabsatood xoog ku qabsato, ma fadhinaysaa? Ma fadhin kartid. Maalin walba dagaal baan kugu qaadayna oo kaa saaraynaa. Waanu soo aragnay filinkan 32 sannadood baan Soomaalida soo arkaynay oo isdilaysa oo qabiil isku dilaya. Dagaalkii hore dagaalanteen baa idinka maskaxda idinka qaada, waxaad moodaysaa meel walba inaad jiiri kartaan oo cid walba dili kartaan, soomaad fahmin? War waxaasi socon maayo. Meeshan waa meeshaad ku go'i lahaydin. Dagaalkan oo qarmuunkan oo kale waa la iska ilaaliyaa. Haddii aad rabtaan meesha inay nabad ku wada noolo, war calan yarood ka taagantay annagana dhibi maayo, taagta, soomaad fahmin? Laakiin waxaa loo baahay inaad ku raadiso qori maahe, waxay ahayd inaad odayaasha rag ay taladu ka baxdaa jirta, Dhulbahantaa waa isimada, Garxajisna waad garanaysaa halka loola tago. Inan yaroo halkan ka qaylinaya oo ka caytamaya waxba ka bedeli maayo. Hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu Garxajis yahay, uu dhaha waan idin garaacaynaa, waan idinka saaraynaa. War waxaa lama dhegaysto, waayo tala kama go'do, nin walba aqligiisuu hadlaa, soomaad fahmin? Dadka ay tala gado waa nimanka isimada iyo waa nimanka guddidayada Garxajise uu horkacayo ninkaasi, soomaad fahmin? Cadda gude raggaas hadday wada fadhiistaan ay ka wada tashadaan oo macalinkiina adeertaa dee ka taagta adeer, anagu dad qalan calan muxuu keenaya? Waxba ma keenaye. Dadkana waa dad is wada dhalay oo wada nool, Warsangenina u badan meesha, Dhulbaantuumaba deganaba, dhowr qof baa ka jooga, soomaad fahmin? Dhowr family. Marka walaal nimanka Warsangeliguna maba rabaanba, waaba nimanka imika.